Xalfadda shaacinta garaadka beesha Aadan Axmed, Garaad Cabdulaahi Axmed Cabdiducaale, oo ku soo biiray isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan gobolka Cayn, ayaa maanta lagu shaaciyey magaalada Buuhoodle. Cuqaal, culimowdiin, ururada haweenka, odayaal iyo wafuud lagu casuumay shaacinta garaadka ayaa munaasabadda goobjoog ahaa. Waxgaradkii iyo qeybihii kala duwanaa ee munaasabadda ka soo qaybgalay ayaa hadalladaasi kala dambeeyey.
Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu ka yeelo garaadkan waa hoggaan ummadda hogaaminaya, isim isimadii ka mida weeye ku soo biiray, mid dalka iyo dadka iyo diintaba anfacayn Alla ka yeelo baan ugu ducaynay. Waxaan u dhiibayaa dastuurkii Ilaahay inoo soo dejiyey ee bani aadanka ku karaameeyey, waa kitaabka Furqaaneed, kitaabkii Furqaaneed.
Cabdilaahi Cabdi Axmed waa idinla dooranay, waa idinla dooranay. Beesha Naalaye Axmed haddaanu nahay, waa idinla dooranay.
Madaxa beesha Aadan Axmed garaadka ay samaysatay Cabdilaahi Axmed Sulub Cabdi waa soo dhawaynaynaa, aad baanu soo dhawaynaynaa.
Allaha inoo barakeeyo. Berigii annagu aanu soo gaadhnay dadkoo dhan waa ka weynay. Aniyo Xasan Xaaji Haaruun iyo Abshir iyo raggaasi waanu ka weynahay dadkan oo dhan.
Ilaahay isagaa qaadira, narsi khayr le Allah inoo soo dejo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Rabbiga kii lagu aflaxo ee kuwii hore dhaama in Ilaahay kaa ka dhigo.
Waxaa weeye, waxaa wakhtigan xaadirka Soomaaliya waxaa siyaasaddii iyo dhaqankii iyo siyaasaddiiba nimanka isimadaa isku haya. War noo shaqee dhaha oo cadaalad noogu shaqee.
Waa garaad Soomaaliyeed. Garaad, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Annagu imanka waxaa noo hadhay garaadka waanu ducayno, dadka ka soo qayb galay aanu ducayno, hadday kuwii keenay yihiin iyo hadday yihiin kuwa soo ajiibay gogosha loo dhigay soo ajiibay yihiinba.
Aadan Axmedow, in badan baad ku foolanayseen inaad garaad soo qabataan. Haddaad maanta soo qabateen Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi, waad ku saxsan tihiin.
Salaan ka bacdi, halkan xafladdan la soo agaasimay ee ay soo agaasintay beesha Aadan Axmed, ee ay ku soo agaasintay ee ku shaacinayso Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale, beelaha ka soo qayb galay ee Faarax Garaad, Ugaasyo, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, Hayaag, Yaxye, maxaanku idhaahdaa, Maxamed Muuse, Khaalid, cid kasta oo degta gobolka Cayn, sida ay uga soo qayb galaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanuna ku salaamaynaa salaanta Islaamka mar labaad iyo mar saddexaadba.
Lagu barbaaro ee lagu maalo ee lagu intifaaco ee mataqaanaa cadaalad ku shaqeeya Ilahay inuu ka dhigo. Ilahay saasaan ugu ducaynayna.
Garaad Cabdilaahi waxaa keentay beesha Aadan Axmed. Run ahaantii garaad aan iska xulnay oo ka fiirsannay oo hoggaamiye ah oo aan ku aaminsannahay inuu beesha keentay iyo degaanka oo dhan anfici karayo oo anfacayo biidnillaahi kariim, oo inagu filan dhammaanteenba. Annaga oo Aadan Axmeda waan isla qaadannay.
Xafladuna waa furantahay, xafladuna waa furan tahay. Garaad, ku soo dhawow, ku soo dhawow, ku soo dhawow.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Cabdulaahi Axmed Cabdi Ducaale, sheegay inay ku dhaqi doono bulshadii dooratay shareecada Islaamka.
Cadaalad haddaanan qofku uusan lahayn, diin ma leh. Dad Islaam baynu nahay. Cadaalad haddii la waayo, diinna ma jirto, waad ka baxaysaaba runtii haddaad cadaaladda aad gafto. Waxa weeyaan cadaaladdu waa number one. Anigu waxaa ballaniga ah inaan cidna aanan kala jeclaysan oo aanan qofna qofka kale ka jeclaysan, qofna aanan u riixin xaggayga, hadduu aniga ama ilqabiil yahay ama uu maaragtay igu dhow yahay ama uu saaxiib dhow yahay ama maaragtay adde gaara ay jirto, oo mar walba aan ahaado qof dhexdiinna ku nool, dhex taagan oo cadaaladda u ah tiir uu cuskado mar walba ah. Waxa weeye gobolka Cayn dadka ku nooli waxaan u ahay anigu qof matala.
Maxamed Gunre, SAAB TV, magaalada Buuhoodle.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa?
Weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.